Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 5-ta bisha Febraayo 2026. Qodobada wararkeena caawa ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona xaaladda Baydhabo oo warar waaweyn ay kasoo baxayaan kadib dagaalo socday 2 casho oo halkaasi ka dhacayay. Lafta Gareen iyo xukuumaddiisa oo arrimahaasi ka hadlay. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed oo warbixin ku sheegay sida ay tahay xaaladda guud ee Baydhabo caawa. Wararkii ugu dambeeyay, eedeymo xoogan oo loo diray xafiiska Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ah gudoomiyaha baarlamanka, islamarkaasna isla raba in uu noqdo marka baarlamanka uu ka yimaado madaxweynaha Koonfur Galbeed, taasi oo eedo waaweyn loo jeedinayo abaabulka dagaaladii socday labada maalmood. Tirada dhimashada oo kor u kacaysa iyo wararkii ugu dambeeyay halkaasi ka imaanaya ayaynu ku fiirin doonaa. Sidoo kale warkeena caawa waxaa ka mid noqon doona Maraykanka iyo Iiraan oo qariya qir kala taagan, iyada oo laga soo wareejiyey wadahadaladii lagu qaban lahaa gudaha dalkaasi Turkiga, iyada oo haatan loo wareejiyey meel cusub, taasi oo la sheegay in maalnimada Jimcada uu furmi doono. Haddaba qodobada laga wada hadlayo ayaa dood adagi ka taagan tahay, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa oo warkeena caawa ayaad ku daawan doontaa. Warka sidoo kale waxaa ka mid noqon doona oo caawa aad daawan doontaa xubno sarsare oo ka tirsan xafiiska la taliyayaasha sare ee madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa waxa ay kula talinayaan islamarkaasna ku qalqaalinayaan in markaasi qaniyo qaniyo ay kaa fujiso, islamarkaasna faylasha Epstein fileka uu kaga hortago weerar uu ku ekeeyo Iiraan, si ay u joogsato hadaleynta xooggan ee fadeexadaha waaweyn ee faylashaasi ku jira. Wararkaasi ayaynu fiirin doonaa iyo warar kale oo markaasi raaci doona. YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto, hal like iyo hal subscribe. Aad baad umahadsan tahay. Aynu u gudagalno qodobka koowaad ee warkeena caawa. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxaa ka dhacay dagaalo waaweyn oo dad badani ay ku dhinteen. Dagaaladani ayaa waxaa la sheegay in ay ahaayeen kuwo muddaba abaabulkooda uu socday. Koox ay dowladda Koonfur Galbeed u bixisay Isbaarooley ayaa waxa ay weerar ku qaadeen xarumo doora oo ku yaala magaalada Baydhabo. Waxaa la arkayay burburka wasaarado iyo weliba xafiisyo dowladeed, dad qaxaya iyo weliba qoryo lagu ridayo bartamaha ama faras magaalaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Sidoo kale muuqaalada soo baxay ayaa waxa ay muujinayeen in magaalada qax baahsan uu ka dhacay. Muuqaal laga duubay dad dabaq saaran oo magaalada duqeynaya ayaa sidoo kale la arkayay. Arrimahaasi oo dhanna waxa ay muujiyeen mas-uuliyad darro weyn oo ay muujiyeen koox la sheegay in ay magaalada deganaayeen muddooyinkani, ayna hoos tagayaan wasiir ka tirsan federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in kooxdani maalin walba gaari qaada loo geyn jiray oo halkaasi ay isku urursadeen. Haddaba marka laga soo tago sheegashooyinkan iyo xaaladani, eedda ugu weyn waxa ay kor taagan tahay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, oo la sheegay inuu isagu isku qabanqaabinayo in uu qabto xilka Koonfur Galbeed kadib Lafta Gareen. Maxaan ka ognahay xiriirka Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe? Labada nin iskuma sanbanaaneen in dhoweyd. Lafta Gareenna waa uu dareemayey dhaqdhaqaaqyada iyo weliba damaca kursigiisa uu ka leeyahay Aadan Maxamed Nuur kadib marka ay dhammaato muddo xileedkiisa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, oo uu ku jiro maalmihii ugu adkaa iyo rafasho tii ugu weyneyd, isagoo doonaya in dastuurka federaalka Soomaaliya wax ka bedel ay ku samaysay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi marsiiyo, qarashaadka iyo weliba shaaftada uu kasoo helana uu la soo aado dhinaca magaalada Baydhabo. Ereyga shaafto ayaa laga yaabaa inaad isweydiiso, waa ereyada dambe oo dad badan oo muuqaalka daawanaya ay fahmi karaan, maadaama lacagtaasi lacag sharciga aysan ahayn oo mooshin iyo wax la meelmariyey oo sharcigu uusan ogolayn lacagta laga qaato ay tahay mid aan loogu yeeri karin mushaar ama gunno. Sidaas daraaddeed wixii kasoo hara. Wararka soo baxay ayaa waxay sheegayaan in sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu ka adkaaday gebi ahaanba kooxihii kula dagaalamay magaalada Baydhabo, ugu dambeyntiina magaalada caawa ay u sallaxan tahay, islamarkaasna xaaladdu ay degan tahay.
Hase haatee khiyaanooyin waaweyn ayaa ka dhacay magaalada, sida xubna aan la hadalnay ay noo sheegeen, kuwaasi oo ku dhawaaqay in magaalada gudaheeda, gaar ahaan saldhigga iyo xarunta kaydka ciidamada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, xeryaha duleedka magaalada ku yaala, gebi ahaanba ciidamadii joogay ay markaasi noqdeen kuwo u rahman, ayaa layidhi, wasiirada federaalka iyo Aadan Madoobe. Taasina waxay lama filaan ku noqotay, ayaa layidhi, damicii amni soo celinta magaalada Baydhabo ee uu doonayay madaxweyne Laftagareen. Isku soo dubo, xaaladda waxa ay markaasi kusoo dhammaatay in kooxahaasi la jafay. Mar dambe wasiir ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed ayaa sheegay in farxadkoodii lagu daba jiro, islamarkaasna wax la dilay iyo wax la qabtay laga dhigay kooxihii dhowaanahanba isku aruursanayay gudaha magaalada Baydhabo, guul weynna ay joogto Koonfur Galbeed, ayuu yidhi. Xaaladuna haatan ay tahay mid aad u degan. Qodobka xigee warkeena caawa waxa uu noqon doonaa xaaladda Bariga Dhexe ayaa sii xumaanaysa xilli Maraykanku uu diiday in uu wadahadal kula galo dowladda dalka Iiraan gudaha magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Taa beddelkeedana waxaa la sheegay in wadahadalada galabta 4tii galabnimo lagu shaaciyey in loo raray dhinaca magaalada Masqad lagu magacaabo ee dhinaca dalkaasi Cumaan. Wadahadalada ayaa furmi doona Jimce 10-ka subaxnimo, halkaasi oo hoteel ku yaalla ay ku kulmi doonaan dhinacyada. Waxaana dowladda dalka Cumaan ay ku dhawaaqday inay ku dadaali doonto xal kasta oo markaasi arrimahaasi ku saabsan. Warbaahinta Middle East Eye oo warbixinada inta badan aynu ka helno waxay leedahay dowladda dalkaasi Cumaan waxa ay shaacisay in habraaca ay dhinacyada oo dhan ay aqbaleen, balse hunuhunu hoose ay ka jirto dhinaca dalka Maraykanka. Waana Maraykan oo qaaradaasi aanu ku oolayn oo halkaasi doolaalo iyo Israa'iil jacayl u yimid. Xaaladuna haatan waxay u muuqataa in la isku waabariisan doono oo maalimada berita ah weji ka weji laysku qaabili doono. Qodobka ugu dambeeya warka ayaynu fiirin doonaa, waxaana uu noqon doonaa Maraykanka fadeexad weyn ayaa ka taagan, gaar ahaan madaxdii hore, kuwa dhintay iyo kuwa noolba, iyo kan hadda jooga ee madaxa kakan, ninka lagu magacaabo Donald Trump. Xaaladdu waxay tahay nin lagu magacaabo Jeff Epstein ayaa faylal keenay dembiyo waaweyn, ka ganacsiga caruurta, waxyaabo loo yaqaano shaydaan caabudid iyo balo iyo baas oo dhan lagu eedeeyey. Haddaba ninkaasi waxaa leeyahay dadka xiriirka dhow uu la lahaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Maraykanka ee xilligani, Mr Trump, oo la sheegay in uu haatan ka gabangaabsanayo faylashaasi, si kasta uu uga warwareego oo Soomaali uu caayo oo Maraykan gudihiisa uu buuq iyo cunsuriyad ka dhaliyo, wixiiba ay ka hari laayihiin. Haddaba xubno sarsare oo la taliyayaal ka ah xafiiskiisa ayaa ninkani Trump la yidhahdo waxay u sheegayaan in uu dagaal qaado. Waa lama huraan, waa inaad dagaal qaadaa. Oo yaa lagu qaadayaa? Iiraan. Iiraan waa inaad weerartaa si indhaha shacabka Maraykanka ee yaaban ee af iyo gacanta ay ka soo hartay loogu jeediyo dhinaca Iiraan iyo duulaankan xaqdarrada ah. Isaguna weli waa uu ka fakerayaa, laakiin go'aan muusan qaadan. Trump oo lagu yaqaano in uu waxba wax ku daboolo, wixii culusba wax kale ka hor keeno, arrintii immigrationka ay u shaqayn weysay, arrintii Soomaalida iyo Ilhaan Cumar ay u shaqayn weyday, haatan qalqaalada ugu weyn waa Iiraan. Iiraanna wadahadal ay ku jirtaa. Kulanka berri 4 saac subaxnimo ka furmi doona magaalada Masqad ee dalka Cumaan. Qaybta koowaad wararka intaasi ku dhigay, qaybta labaada soo socda.